Waxaa caawa soo laaban doona saacadda 10-ka habeenimo tartanka ugu xiisaha badan kubadda cagta ee Champions League, iyadoo ay wada ciyaari doonaan kooxaha Real Madrid iyo Man City. Kooxda Real Madrid ayaa sanadkii hore Man City ku reebtay semifinalka. Haddaba yaa ka maqnaan doona labada kooxood caawa, yaase u soo laabtay? Sidoo kale kooxuhu imisa jeer bay isla ciyaareen? Kooxda difaacanaysa Champions League ee Real Madrid ayaa caawa Santiago Bernabeu ku qaabilaysa dhigeeda Manchester City oo isla wareegi kaga badisay xilli ciyaareedkii hore. Pep Guardiola ayaa xidigiisa oo aan weli ilaawin wixii ka dhacay iyagoo guul isa siiyey xilli ciyaareedkii hore ayaa doonayay inay soo aarsadaan oo lugta labaad Etihad Stadium la tagaan natiijo wanaagsan. Madrid ayaa kulankan imanaysa iyadoo niyad wanaagsan haysa kadib markii guushii Copa del Rey, halka Man City muddo dheerba qaab ciyaareed fiican ku jirtay oo guulo xidhiidha gaadhaysay. Haddaba labada kooxood ayaa iska hor yimaatay 10 jeer, iyadoo min afar jeer kala badiyey, halka laba jeer ay baraajo galeen. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa saddex jeer badisay afartii jeer ay iska hor yimaadaan ee ugu dambeeyey, walow ciyaartii ugu dambeysay soo laabashada cajiiba ay samaysay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Real Madrid waxaa ka maqnaan doona daafaca dhexe muhiimka u ah Militao oo ganaax ku maqnaanaya, halka daafaca bidix ee Mendy uusan weli soo kaban. Warka ugu muhiimsan Madrid ayaa in Luka Modric uu diyaar u yahay inuu kusoo bilowdo shaxda asaasiga. Modric oo dhaawac ka soo laabtay ayaa bedel ku yimid finalkii Copa del Rey. Rudiger iyo Alaba ayaa daafaca dhex ku bilaaban karaa, halka Camavinga mar kale daafaca bidix ciyaari doono, iyadoo Carvajal uu ciyaari karo daafaca midig. Waxaa iyaguna khadka dhexe ka wada ciyaari doonaa Modric iyo Kroos, iyagoo kasoo hormaraya Tchouameni, halka Rodrigo oo xaalad fiican ku jiray weerarka kala ciyaari doono Vinicius iyo Benzema. Pep Guardiola ayaa dhinaciisa aan ku tashan doonin Nathan Ake oo muhiim u ahaa balse ku dhaawacmay kulankii Leeds ee Sabtidii. Walker, Dias iyo Akanji ayaa doorka saddexda difaac ka ciyaari kara, iyadoo Stones uu khadka dhexe kala ciyaari doono Rodri. Bernardo Silva iyo Grealish ayaa garbaha weerarka fuuraya, halka Gundogan iyo De Bruyne ka dambeyn doonaan Haaland. Haddaba caawa ayaa badin doonaa lugta hore Champions League ay wada ciyaarayaan labadan kooxood? Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.